Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Horta xeeroosaadka in la ilaaliyaan aniga qabaa qodobkiisa 84aad, faqradiisa afaraad, hindis sharciyeed marka la akrinayo akhrintiisa koowaad waxay ku kooban tahay oo keliya mabaadi'da guud iyo ujeedooyinka hindis sharciyeed. Marka mudane guddoomiye, waxaan codsan lahaa su-aalaha detailska oo la gelayo maanta maalinteedii maahana, bal horta xeeroosaadka golaha shacabka loo hoggaansamo. Su-aasha aan qabo, wasiir, xeeroosaadka golaha shacabka qodobka 83aad waxaa jira hindis sharciyeed marka la keenayo inay ku lifaaqan yihiin arrimaha uu xallinayo, ujeedooyinka uu xambaarsan yahay sharcigu inay ku lifaaqan yihiin, oo qodobka 83aad faqradiisa afaraad xarafkiisa ah b-na waxay leedahay caddayn ku saabsan saameynta dhaqaale sharcigu uu yeelanayo sanadka koowaad iyo mustaqbalka. Sharcigan marka la sameynayo, su-aal hadda lagu weydiiyey ayaa jirto, saameyn dhaqaale uu yeelanayaa sharcigaanu. Saameyntaasu ma gobolka Banaadir keliya ay ku kooban tahay mase Soomaaliya oo dhan? Soomaaliya oo dhan haddii jawaabtaadu ay tahay, waxaan u baahannaha dalkan xaaladda uu ku sugan yahay iyo dhaqangelinta sharciyada dalka marka laga hadlayo ee golayaasha baarlamaanku ay ansixiyaan way qeexan yihiin. Marka sida ay ku meel mar ku noqon karto ayada inaa wax nooga taabato waa jeclaan lahaa. Aad iyo aad waa mahadsanta.
Waafi General Trading Company waxay ciidda sanadkan ilmahaaga u keeneen dharka Amira Collection.
Ilmihii loo gado dharka Amira Collection baa farxad ku ciidi karaya.